Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiiba meelaad joogtaan, waa mar kale iyo Airo TV. Maanta waxaanu abaqaali doonaa ama andaafuri doonaa masiibo aada u weyn oo dhex sunsumayso bulshada Soomaaliyeed, hadday yihiin qurbo joog iyo qolqol joogba. Waxaynu ka hadli doonaa arrimo badan oo maanta la halmaala da-yarta Soomaaliyeed, kuwaasoo u badan xanuuno maskaxeed iyo mukhaadaraad la isku dhafay oo keenay in ay dhallinyaradaasi ka baxaan saxada. Barnaamijkayga maanta waxaan ku wareysan doonaa Suldaan Cabdulqaadir Cilmi Rooble oo ka mid ah mulkiilayaasha ama ganacsatada waaweyn ee ku dhaqan dalkan Kenya. Cabdulqaadir waxaanu maanta ka wareysan doonaa mucjisooyin iyo arrimo aada iyo aada cajaa'ib u ah oo uu la kulmay iyo meherad aada u qiimo badan oo uu ku leeyahay dalkan Kenya. Dhalinyarada Soomaaliyeed iyo waalidiinta waxa ay inta badan runtii ay ku kala maqan yihiin waayo iyo wacaal aan loo warhayn. In badan oo ka midana waalidiintu ma ogo meesha ay ku sugan yihiin ama jaan iyo cirib dhigeen da-yartooda. Ummadda Soomaaliyeed ee dunida maanta ku kala filiqsan waxaa la soo wajahay arrimo badan oo ay u caallaa yihiin. Arrimahaasi sida looga dabaalan karayo, wax looga qaban karo iyo arrimo la halmaalo ayaan maanta halkan kusoo bandhigi doonaa. Horteeda miiska waxaa yaalla waa mukhaadaraadyo aada u kala duwan, kuwaasi oo maanta sharaxadeedana aad ka bogan doontaan. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa Suldaan Cabdiqaadir Cilmi Rooble. Mudana, kusoo dhawoa Airo TV.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, Master Labrona, waa kusoo dhowahay.
Waa yahay. Marka koowaad waxaan doonayaa inaan wax kaa weydiiyo. Qof kasta oo maanta barnaamijkan daawan doono waxay dheega ku noqon doontaa waxaan inoo hor yaalla. Bal marka koowaad, Cabdulqaadir Cilmi Rooble, maxaa kugu dhaliyey in aad furto meel dhaqan celin ah oo aad ku haysaan, sida aan ku igu maqaalaha, dad aada u tiro badan oo da-yar, gabdho iyo wiilalba leh iyo waayeelba ay ku jiraan? Marka koowaad, maxaa kugu dhaliyay arrintaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli llah sal alay wasalam. Waa su-aal fiican weeyaan su-aasha ay weydiisay. Marka koowaad, annagu dad islaamaan nahay, haddana Soomaali baan nahay. Bulshadeena wixii dhib ku keenayo mise dhib ah, laasim nin walba meel buu u joogaa, nin walba meel buu ku aadan yahay. Arrinkan oo hadda aan ku dhex jirno, aan ka shaqeeyo, afar nooc buu qaybsamaa. Waxaa igu dhaliyay awalan horta bulshadii aan u jeedo inay dhibaato xoogle ku socoto, sida ummado kale loo baabiyey ay ku socdaan baan waxaan is iran haddii la howshaan inaad wax ka qabataan xaq baa ud leedihin. Haddii la waa dhalinyar, dhalinyaradena waayaan, wiilashi waa wiilasheeni, gabdhaha waa gabdhaheeni. Marka hadday waxaan ku socdaan in markaa loo habeeyo oo laga hortago oo lala tacaalo oo haddii la kuurayo loo gurmado maahane, lama fiirsan karo. Haddii la fiirsado, howsha way sii badanaysaa. Dagaal xoogna aanu ku socda haddii la kuurayo dhalinyaradina maanta mid aad iyo aad u weyn ba ku socdo. Wuxuu ku socdaa, waxaa la rabaa in la burburiyo, qof ahaan baa la rabaa in la burburiyo. Markay jiilkan hadda saa loo burburiyo, dee jiil kale ma jira haddii la kuuriyo. Soomaali markaa baaba ay ku socotaa. Marka waa ina yacnaha dadka badina ma ogo, dadka badi maanta Soomaalida aan wadana ma ogo, dal iyo dibadba dhalinyaradana waa raafadsan yihiin, heer xunayna ku socotaa. Marka sababtaasaan insha Allahu tacala annaga iyo rag ila mid ah ay meelo u fureen oo ay u raadiyaan haddii la kuuriyo si xal loo heli lahaa oo looga hortegi lahaa oo loo bedeli lahaa. Sababtaasaa ugu darna ugu weyneed.
Waayahay, waxaa jira dhacdooyin yani aada dareenkaaga soo jiita oo kugu dirqiyey inaad hawshan si deg dega u gasho, ma jirtaa?
Ha, way jirtaa, way jirtaa. Carruurta waa carruurteeni. Hadday carruurteena tahay, carruurteena ujeeda inay drugs cunayaan, drugskana meel buu usii dhiibayaa, meesha usii dhiibana meesha kale haddii la qofku sidiisa asaa kasoo noqonayo. Laakiin marka dareenku nagu waxay tahay inaan anagu howshaa wax ka qabano, aan ku orodno oo bal haddii la kuuraya aan u dadaalno oo dhinac walba aan dhaqaatiirtii iyo qura iyo cilaajkii wax walba aan u marka waxaan ka shaqeyna waa afar nooc wa.
Waayahay, waxaan u iman doonaa marka si aynu u faahno hawsha aad qabataan, inta nooc ay tahay iyo mid waliba waxa u sababta ah. Soo dhawo mar kale.
Howshaan qabano waa afar nooc waa. Nooc waa drugska waa, asagoo drugska u qaybsamo ugu yaraan afar ilaa shan nooc u qaybsanaa. Nooc waa nooc la cabo, nooc waa nooc la dhuuqo, nooc waa nooc la ursado, nooc waa nooc cirbad la siiyo. Intaasay u qaybsamaan haddii Ilahay kuu run yahay. Waa inta hadda aan ka arkayo. Marka intaas u qaybsamaan, marka qofba meel ku tiirsan yahay. Qof wuxuu ka helaa inuu wax ursado, san ka qaato, markuu qaato miyirka oo dhan baa galaayo, waa bedelan yahay qofka ayada. Mid afku ka cunaa, midna way dhuuqaan, midna irbad bay isturaan. Marka afartaa noocood oo haddii Ilahay kuu waa qaybta daraagada waa. Qayb kaa jirto oo daraagada ka khatarsan oo ah.
Qofka noloshiisba hadduuna Ilaahay u gargaarin wala noolaanay, sida sokorta mise kansarka oo kale ah. Qaybtaas waxay qabtaa ilaa iyo 10 nooc ay qaybsataa qaybtaas. Midka koowaad waxaa la dhahaa schizophrenia lahaa. Midka labaad substance use disorder weeyaan. Mid kale waxaa dhahaa bipolar la dhahaa. Mid kale waxaa la dhahaa eating disorder. Waxaa jiro anxiety, waxaa jiro ADHD waxa la yidhaahdo, waxaa jiro sleep disorder waxa la yidhaahdo, depression disorder. Way badan yihiin, 10 nooc waaye. 10-kaa nooc waa carruurta ku dhacaan, kulligoodna maskaxda iyo jirkay u saabsan yihiin. Waxaana keenayo qofku markuu daroogada uu barto oo tartiib u barto in yacnaha ay ku dhacayso. Taas waa qayb labaad. Marka mental illness la dhahaa waa gooni. Marka qasab daroogana kaga marna haddii Ilaah kuura. Qayb kalaa jirto oo iyada yacnaha iyadana ah madax adeega. Caruur waxaa jirto iskoolna aan aadayn, dugsina aadayn, guriga joogo, burburinayo, TV jibinayo oo amar madax adag oo wax u ka maqlin waalidka. Kuwaas waxaa waaye discipline bay u baahan yihiin xoogaa. Yacnaha waxaa iyagana noocaas waa noola keenaa. Ninkan waxbarasho waa diiday, gurigu jooga, guriga dadka gabdhihi carruurtuu dilaya, dadku dhan dilaya, si aan yeelna malaha. Taasna qaybtaas waa loola keena, waan aragnay. Waxaa jirta qayb kale oo annaga aan leenahay jirto cilaaj ah oo culamo ayna mas-uul uga yihiin, oo sida qofka hadduu cilaaj u baahan yahay, qur-aan u baahan yahay, mithaal wuu sixran yahay, mise il baa haysto, mise xaasid baa haysto, mise si kale jin u haystaa, kuwaas branch annaga naga tirsan waayo, laakiin waa gooni branchgaas, culamo ayaa ku shaqo leh, laakiin way naga tirsan yihiin annaga haddii Ilahay kuuriya. Afartaa nooc aan u shaqeynaa.
Waayahay, waxaan usoo noqonaynaa drugska oo farabaas ku hayo guud ahaan bulshada dunida ku dhaqan, gaar ahaan dhalinyarta Soomaaliyeed. Waxaan u iman doonaa waxaan miiska saaran. Waxaa tiri afar nooc baa jira: mid sanka laga qaato, mid la cuno, mid la isku mudo iyo mid kalaad sheegaysay.
Aad iyo aad.
Afartaa markaan u imaano, halkan waxaan ka bilaabaynaa. Halkan beeb baa yaalla. Kuwan faraha badan ee isku bahda ee isku wada eg ee dadka qaar ay shiishada u yaqaanaan, kuwani maxaa loo isticmaalaa? Maxayse keenayaan? Xanuunka keenayaan maxay yihiin?
Kuwan hadda waa kuwa casriga hadda socda, waa kuwan hadday socdaan, laakiin waalidka badi qaad ma yaqaan, waalidka ma yaqaan. Hadday socdaan kuwan magaalada hadda aad buu ugu soo batay. Gabdhihii iska daayay, primary-ga hadda galeen. Iskuullada primary-ga xataa waa galeen. Gabar walbo gabar baa u dhiibaysa, gabarba gabar baa baraysa. Kan markaa barato oo reer darooga ku dhex jirtaa. Tan mid bay kuusii dhiibaysaa, waxay kuusii dhiibaysaa haddii Ilaah kuuran yahay xashiish oo aan waalid badan aqoon. Bahalkan haddaad ursato madaxa ku xanuunayo. Bahalkan magaalada lagu gadaa, wuu buuxaa, asagoo Ugandesa, asagoo Ethiopiana, asagoo nooc walba leh, asagoo dibadda laga keenay. Bahalkan marka haddii Ilaah kuuran yahay 100 shilin la iibiyaa. Qofku maanta nun haddii Ilaah kuuran wuu duuduubanaya, bahalkaasuu ku duubanaya, xaanshiyihiisa waa kuwana, kana lagu duudubanaya. Qofku waa daaranaya, wuxuu ku leeyahay cunugii haddii Ilaah kuuran yahay madaxa ifurmaya, madaxa he ifurmaya intuu gurigood kor fuula dabaq. Habeenkii ma soo jifanaya ilaa kan uu dhuuqo haddii Ilaah kuuran yahay. Waxaana lagu gartaa carruurta intaas inta badan shaqa haddaa ku ogeyd 9 saac oo kale cunug waa weynaysaa, subax marmar waa weynaysaa, habeenkuu soo daahaya, habeen walbuu soo daahaya haddii Ilaah kuuran yahay. Asxaabtii darbiyadaasa lagu dhuuqaya. Marka dambe heer waxay gelinaysaa inuu soo baado. Marka dambe heer waxay gelinaysaa 7 bir wiilkayga ma arag, nolol iyo geeri meel jirta. Asaga marka waa jaraanjaro waaye, maanta meeshuu joogo beri ma joogayo.
Waayahay.
Noocan waa noocan.
Si aynu u fahanno, Beebkan hadda aad gacanta ku hayso, anigana kanaan hayo, wuxuu u dhiibayaa baa tiri xashiishkan.
Haye. Waxyaalo badan buu dhiibayaa.
Xashiishka marka heer buu leeyahay baa tiri.
Wuu kasii tagayaa.
Ha, heerkan marka uu maalinta koowaad, labaad, saddexaad.
Kan muddo markuu isticmaalo jaraanjar kalu fuulayo ah cabitaan inuu helo, mise kii sanka inuu qaato, haddii la cocaine inuu qaato, maya, haddii la irbad inuu u gudbo. Maalinba maalinka kor u soconaysa, qofka hoos uma soo baxayo. Daroogadii daroogo kale u dhigaysaa, daroogo daroogo kale u dhigaysaa, hadba meel ba usii dhibaysaa qofka de ilaa uu cancel noqdo.
Waayahay.
Waa fahamtay? Intaa waxaa sii dheer, kaniin baa jiro. Kaniinyadan aada u jeedo yarariiska ah waa kuwa ugu khatarsan waaye. Kan waa blue, kaniinkan waa blue yar, kana ugu khatarsan horta. Kan bishii lixaad 25-teedii baan suuqa ka raadi, waxaan ir bal bahalkan ay carruurta ku badan yihiin, bal qiimihiisa soo fiiri. 1200 u ahaa.
Ma intaan mise halkii Afar baa hadda halkan ku jirta.
Xabadii. Ha, 4000 waa markay ahayd kun ilaa bishii lixaad 25-teedii. Anaa suuqa tegey. Waxaan fiiriyay qaaliga uu yahay sida yacnaa lagu marka socodku waa yaraaday. Isla 10 beri ka bacdi magaalada lasoo geliyey, wuxuu noqday xabadii 150 shilin. Hadda 150 waa xabadii.
Wuu soo jabay.
Wuu soo jabay. Sababta waxaa la rabaa carruurteena inay aada u cuntaa la rabaa. Cunug walba aan aqoon waa la baranayaa. Cunuga marka shan xaba hadduu ka cuno miyir male. Haddii la yidhaha hooyadaa soo dil, wuu isdilaya. Hadduu rabo dabaq uu iska soo tuuraya. Hadduu rabo suu doono yeelaya. Wax alla wuxuu jiro wax uu baqdin la yidhaha ma jiro. Kan markuu cunug cuno baqdin ma jiro. Blue baa la yaqaanaa. Blue baa la bahalkan waa bahalada ugu khatarsan uu jiro, kiniinada ugu khatarsan, inkastoo kuwanba ay khatar yihiin, laakiin asaga waa sii macnaha waa sii xad dhaaf, aad bay u cunaan. Qaarkood 10 maxa bay cunayaan hal mar.
Waayahay.
Waa fahamtay?
Kan waa pink.
Kan waa pink.
Pinkigana muxuu yahay?
Pinkigan waa drug haddii kan iyo kan ay isku daraan, labadan isku darayaan.
Qofka labada hadduu qaato, asagana haddii lakan full buu noqonaya haddii la
Yani binkigan iyo kan gacantan ku hayo buluuga ah, labada marka la isku daro waxa weeyaan waa Xashiishna waa lagu sii daraya.
Aad iyo aad. Xashiish buu kusii daraya. Qofka marka waa maqan yahay. Qofka maskax ahaan kuma joogo. Hadduu waayo guriga, hooyada qasab waayo inuu yidhaahdo 100,000 shilin sii 500. Hadduu waayo, habarta way boqonaysaa, waa inuu wax jijibiyaa tegeysaa. May, waa inuu dhar xadaa mise mobilkiisu soo gadaaya, kabacdi mobilkiisa dharkiisu soo iibinaya. Dharka markuu soo iibiyo, marka dambe hadduu xatooy buu bilaabaya inuu mobile tafo, inuu mobile tafo.
Yani heer Heer wuxuu gaarayaa markuu waayey wuxuu ku iibsado inuu tuug noqdo, inuu burcad noqdo, inuu waaridka dilo. Heerkaasuu gaaraya miya?
Midaan horeysa, xagee lacagta ka keentaa waa Wuxuu yidhi guryaha hadda lasoo degay, hadda awr moogta kabaha banaanka la dhigi jiray, soo ma xasuusta?
Waaya. Waa sidaa.
Intii bahasha la dhigo kabahaasaan backuda kurta u qaadan jiro, soo iibin jiray. Hadda kabayaashii oo xaafadaha horta waxay war kabiyaha iga maqan yihiin, nin baa xashiish kusoo iibsanaya. Hadda waa leedahay gudahay soo gashtaan. Halka haddii ka waayo, dharkiisu ku xigo. Dharkiisa hadduu ku waayo, hooyuu lacag weydiinaya, dad kalu wax barisanaya, baryuu bilaabaya inuu wax weydiisto. Hadduu waayo, waxbuu dafaya. Hadduu wax dafida waayo, marka dambe haddii la waxay noqonaysaa qofki marka inuu jirkiisa saa markuu inuu gato ilaa heerkaas tegeysa.
Subxaan Allah.
Haddii laga joojiyo, haddii laga joojin Step by step waa bahalka.
Waa kasii soconayna. Waa kasii soconaynaa. Halkan waa capsule oo casaan iyo cadaan ah.
Aad iyo aad.
Capsulekan muxuu yahay isaguna?
Isna sidoo kale waa isku same waaye. Waxaan o dhan marka isku darda, halkaa kelima cunaayo. Dhowr kelin uu ku daraya, dhowrka kelin uu isku daro baa qofku wuxuu noqonaya ku bedelmaya. Very dose zaaid uu cunaya, waa isbedelaya haddii la karo. Bahashaana jirta iyadana magaalada waa laga yaqaanaa, iodine baa lahaa. Tan sharoobada carruurtaan siisan jirna waa.
Marka caruurta
Tan meelaha xun waa. Tan waxay sameeyaan kokoolada ku daraayaan mise balakarantay ku daraayaan, labadaasay ku daraayaan, isku waaqaan. Cunug kokoolo wataa isleeda, kokoolana ma wato.
Marka
Bahashaan haddii la 1500 meelahaasaa la iibiyaa, iyadoo dhan waaye, iyadoo dhan ba hal
Benelinta waxaa loo isticmaalaa hargabka caruurta iyo dadka waaweynba.
Ma jirto.
Iyadii baa marka
Iyadii baa overdose la cabayaa oo lagu daraayo kokooladii. Cunuga kokoola ku wataa, wuuna socdaa, bahashaan u cabaaya, waana bedelanya ninkii.
Waayahay.
Caruurteena marka way u badan yihiin bahashaan haddii la kuray.
Waayahay, drugskaasi oo nooc walba leh, oo waxaa tiri cocaine baa jirta oo xashiish baa jira oo yani drugsyadii class A iyo B iyo C iyo D intaba waa la isticmaalaya.
Inta waa la isticmaalaya. Caruurtiina waxay ugu badan yihiin, maxaa kaa gala, gabdhaheena, gabdhaha waxay u badan yihiin qamradan. Gabdhaheena qamradan badi a gataan. Mithaal, haddii adeeg wax ugu soo haro 300, 400 ugu soo haro, xabaddaa dhalada kusoo gadanaysaa, boorsada ku radanaysaa, iyada qamrada ay cabaan gabdhaheena inta badan. Yacnaha gabdhaheena o dhan maaha kuwa yacna xashiya drugska cun maahana. Gabdhaha gabdho fiican oo fiicana noo jooga annaga, laakiin gabadha markay qadka ka baxdo kale aan ka hadlaya. Bahashan waa lacagteeda way jaban tahay, 300 oo shilin. Bahal jira jooska lahaa jirto, 300 oo shilin la iibiyo, taasay wadataa cabaysaa. Iyo waxay u badan yihiin gabdhaha bahalkaana u badan yihiin, labadaana ayaga u badan yihiin, labadaana gabdhaha u badan. Inay bahalkan hesho iyo kan inay hesho, iyadoo intaasay u badan yihiin. Xashiishkan wiilasha, bahalkan wiilasha u badan, iyo kaniiniga wiilasha u badan, iyo bahaladan wiilasha u badan.
Waayahay, waxaan u kala saari doonaa gabdhaha iyo wiilasha. Wiilasha muqaadaraadka ugu badan waxaa tiri iyagaa isticmaalo, walow ay jiraan gabdha la isticmaalo. Gabdhaha marka howlahan ku jira, waxyaabaha ugu badan ee aad ku qabateen ama aad ku soo hesheen waa khamri iyo bahashan Labadaasaa u badan.
Baybka u badan. Baybka iyo qamrada u badan haddii ilaha ku waran gabdhihii.
Marka labadani maandooriye ma yihiin oo maanko gabdhaha miyuu bedelaya oo heerka aad sheegtay inuu wiilku wax dilayo oo wax xadayo oo marka dambe uu heer uu gaarayo uu adduunya aqalo meel uu garanayn, heerka ma gaarsiinaysaa?
Si xoog leh u gaarsiinaysaa hadduu every day isticmaalo. Maanta meesha jooga jooga.
Gabadhaan Sheegaya.
Gabdhaha haa, gabadhu waxay tegaysaa qamro la-aan inay joogi karinba, inay sitimaanka saddex afar mar inay cabtay rabtaa. Guriga kuu joogtaa adima ogid. Habeenkay baxaysaa oo see u baxdaan baa markaan wareystaan, see u baxdaan habeenkii, see u bixi kartaa baa waa albaabka waa la qufushay, furaha photocopy baan ka yeelanaa bay dheheen. Waa fadal. Waxaa jirta xashiishkan, waxaa jirta nidaam kaloo jirta oo guriga la yaalo, guriga xataa laga cunaa jirto oo dadka qaarkiis sameeyaan. Bahashan waa la shiida, waa lama jiira, saliid yar bay noqonaysaa, waa lama jiira, saliiddaa yaroo noqoto waxaa laga sameynaa keega ayaa lagu daraya. Qofka keeg buu cunaya. Hadda maanta inaan soo qaadan rabay, xad bay noqotay meesha.
Yani keegga caadiga la cunayo.
keega Caadiga ayaa lagu daraa xashiishka lagu daraa. Hadda maanta heerkaas maraysa. Waana buuxdaa, meel lagu iibiya jirto. Hadda maanta way xirneed meesha haddii, laakiin aan soo bandhigo qof aaminsan ma jiro keeg baa daroos ku dhex jirta, qof aamin ama yiri, laakiin waa la sameeyaa.
Waayahay, halkaa waxaa inoo yaalla sigaar Sportsman ku qoran tahay. Sigaarka muxuu yahay isagu?
Sigaarku dee laftarkiisu waa dilaa waayo. Nimanka sameeya waxay leeyihiin sigaarka ha cabin haddii la kuurayo, damage buu gaarsiinaya sambabadii iyo meel buu damage ku gaaraya, sida qaadka oo kale dhibaato u yeelaya caruurteena haddii la kuuran yahay markay isku dardaraan. War waxa badan buu isku dardaro qofka, markuu isku dardaro qofka waa qofkaa taqaani maanta baashanta waa ka waay.
Afkay saartaan iyadoo haddii Ilahay kuu roon yahay waa gooni, waatana iyadoo xiran oo weyn oo qof aan ka qaadan haddii Ilahay kuu roon yahay.
Waa tubaakadii afka la gashanaya.
Waa tubaakada afka la gashanaya waaye. Wuxuu helayaa steam baa helaya, uu ku leeyahay steam baan helayaa haddii Ilaahay kuu roon yahay, ma garat? Intaa marka waa qaybta drugska waay.
Waayo, drugska intaan ka bixin, Yurub iyo America waxaa laga yaqaanaa sigaarka in tubaakada gudaha ku jirta inta laga daadiyo xashiish lagu shubo. Arrinta halkan ma ka jirtaa?
Way ka jirtaa, ha.
Haye.
Way ka jirtaa, way ka daadana, xashiish ku shubayaan, laakiin hadda soo xashiishka fresh baa la helayaa. Meesha waxaa laga yaabaa xashiishku yar, meesha xashiishka fresh waay, 100-ka shilin shan qof ay ku cuni karaan. Wuxuu 100 shilin haddaa wato, kan saaxiibka u qaadaysa, kan u qaadaysa, kan u qaadaysa. Haddaana maanta la helina, ninka xashiishka joogo, ninka xashiishka iyo asaga ayaa maanta kusii siinaya. Orod bilaa keeni kartaa, waa uu sii maalgelinaya, wuu sii siinaya carruurta. Marka fasahaadka intaa la ego waa socdaa haddii Ilaahay.
Sax. Waayahay, meelaha qaar waxaa la yidhahdaa, sida wadamada Yurubta, xashiishkan ama drugska noocyada kala duwan, cannabiska noocu doono, dadka xanuunsanaya, maskaxiyan xanuunsanaya, dhakhaatiirtu way siiyaan. Arrinta idinka ma la socotaan?
Annagu taa iyada ma qabin. Waxaan u qabin haddii Ilahay ku waran wax Ilaahay xaaraan ka dhigay daway noqonaysaa, annagu ma aaminsanin. Waa qamradoo hadda aad tirahdo dawo waaye, hacab daway ku noqonaysaa dee, taas waxaa isma qaadanaysa. Taa markaan islaamnimo u fiirino, waxaan maskaxda bedelaysaa, dhibaato inay ku keento maana faa'iido kuma keenaysa. Marka dawo ma noqon karto.
Waayahay.
Laakiin dee xal kaleyn hayn, xalkiina, laakiin annagu xal baan haynaa, xal xalkaan hayno.
Waan u waan u imanayna xalka.
Waad u imaanayna xalkaan noo haynaa haddii Ilaahay saas haddii-
Waxaan muhiimta kaga jirnaa barnaamijkeena maanta aan ku wareysanay Sultaan Cabdiqaadir Cilmi Roble, oo ay ka mid ah mulkiilayaasha ama ganacsatada dalka Kenya degan, lehna meel dhaqan celinta lagu sameeyo, oo waxa aan maanta aan ka hadlaynana aanu isaga ka wareysanayo. Mudane, waxaan doonayaa qaybtan drugska ayaanu ka soo gunaanadaynaa. Drugska marka uu qofka heerka gaaro oo dhiiggiisa iyo maskaxda iyo maankiisa ay waxaan fadhiistaan, maxaa ku xiga?
Waxaa ku xiga dee markaas iyada inuu ninkaa nin fowdo u noqdo, nin yacnaha subaxina waa jiifaya, maanta o dhan waa jiifaya, habeenkiina waaga wuxuu baryaa maqribka la gaaro, waa waaga u barya, qoraxda markaas usoo baxda. Ayaga qoraxda waxay usoo baxdaa maqrib, marka annaga hoynayna ayagan qoraxda markaas usoo baxdaa. Habeenka oo dhan waa ninkaas waa socdaa. Subaxii salaad subax marka guriga soo gelaya, wixii ka dambeeya waxaa sugtaa waxaa waye ninkaa dhibaato laga dhibaato unbaad fuli doontaa maane, haddaadan ka hortegin oo aadan la tacaalin oo aadan qofkaas si goona u fiirin oo aad qofkaas la herjeedin, maalin dambe meedkiisa arkaysa. Haddii maalinta dhibaato weyn oo imaanayso, waalidka marka way ku fiirsadaan. Waxaad arkaysaa cunug diloodo oo dhammaaday oo baaba'ay, bahasha meel xun gaarta buu leeyahay, see yeelaa saan waqado. Marka hore maxaa loo keeni waaya meelaha oo wax lagu tabiibo, dhaqaatiirtiisa maxaa loo keeni? Lama keenayo. Cunugoo baabaa lagu keenaya, cunugoo qaata bilaha gaara qaylinaya, xataa ayaga laftirkooda guriga ka boqonaya. Waalid waxaa arkaysa wiilkiisa ka boqonaya, waalid wuxuu leeyahay nimadka yeeli kara saan ila yeela, saan ila qabta. Waa fahamtay? Waayo waxaa keenaya ninkii abnormal waa inuu dilo xukuma awaalidiisa.
Waayahay, waxaan u imanaynaa drugska markaan ka baxno.
Mental illness.
Mental illnesska ama xanuunada maskaxda intee u kala baxaan, ya maxaase ka mid ah? Soo dhawo mar kale.
Wallahi mental illnesska maanta jiro Soomaalida haysato dal iyo dibadba, waxaan dhihi karaa haddii Ilaah ka waran yahay waa cudur laba in lala noolaado, yacnaha cudur ay yacnaha qofku aan marna ka teginba. Wuxuu u qaybsamaa hadda schizophrenia kana ugu badan hadda carruurta haysto. Qofka cilcilu ka dhigay, qofka wuxuu rabaa inuu meel geligiis joogo, inuun dad dhexgelin, inuusan quwaysanin, inuu maanta o dhan aamusan yahay, inaad fahmi karin. Waa fahamtay? Qofka gooni gooni dad inuu dhexgala ma rabo.
Madluum buu noqonaya.
Madluum buu noqonayaa. Kaas waa cudur xun waay. Cudurkaas ardayda maanta way ku badan yihiin, siba ragga dhalinyarada way ku badan tahay haddii Ilaah ku iyo niman waaweyn ba ku badan waa jira. Qofka asoo dhan keli keli ku dhaca. Cudur kale waxaa jira yidhaha bipolar. Bipolar qofka maanta dhan wuu soconaya, maanta dhan ninka socod baa wareerinaya, socod wuu soconaya, wuu soconaya, wuu iska qoslaya, wuu iska hadlaya, asaga keliisa isku mashquulsanaa. Asna cudur kaloo weyn waay, maanta magaalada kusoo batay, aad usoo batay hadda. Mid kalaa jira la yidhaha haddii la depression. Depression qofka waxaad arkaysaa xawxawdu iskaga jifaa, maanta dhan gudihiisa waxa ka socda buuq. Qofka gudihiisa buuq depression ku hadaa hadalka waa dhibaayo, dulqaad male, wax yar ma arka inuu jiifo, xawxawd u jiifo, marka dambe uu fikiro sida loo taskeena, shaydaan u taskeena, u taskeena, uu shaydaan uu maanta dhan uu sheekeen, uu mashquulsan yahay, heer wuxuu gaaraya qofkaas inuu xarig xirto, isceejiyo, uu dilo. Depressionkaas marka ku furan haddii la kuran yahay. Waa fada disorder jira. Mid waxaa jira gacan qaad yaqaan, inuu gacanta ka hadlu jecel yahay, dhaladu jibinaya, aduu ku feeraya, aduu maanta gacan maanta gacantiisa la hala xiriira leeyahay haddii la kuran yahay. Waa fadalata. Mid kale jira anxiety la dhaho. Anxiety waxaa lagu yaqaanaa qofka dhidid badanaa ka imaanaya, cabsi badanna waa ku jirta, wadnaha gigigi dhahay, waa cabsoonaya, isagoo dhan maanta isku mashquulsan, qof isagoo dhan yacnaha Waa fadalata, noloshaas ula jira.
Galileo la nool yahay.
Mid waxaa jira ADHD la dhaho, asaga xanaaqiisa saaid hadda xanaaqa hadda qofkii ma ahanba qofkaa taqaanay kii hadda isbedbedelaya. Marka waa jiraan noocaas na soo maray, waxyaalaha dhan waa na soo maray haddii la kuuriyo. Waa fadalata. Markii hadalka u daalna, cuduradaas waa cudurada maanta Caruurta saameysay xalkeeda waan ka hadli doonaa, laakiin waa cudurada aad iyo aad u saameysa waay.
Waayahay, waxaan u imanaynaa qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka oo qaybtii saddexaad ah.
Saddexaad. Qaybta saddexaad. Cilaajka.
Cilaajka muxuu asagana ku salaasan yahay?
Cilaajka waxaan leenahay culamo fiican, aad iyo aad khibrad u leh, aan ahayn culamada aad iyo aad shaqadaas uraan. Hadda intaan aqaano culamada, ninkaas aan la shaqeeyo 2002 ilaa hadda waan isnaqaanaa. Ninkaas si fiican waa cilaajkiisa, waxa uu yiraahdo iyo siduu yiraahdo loo cilaajinaya. Markaa fiiriso, hadday il haysa, hadday sixir hayo, maasha Allah waay. Haddii xasid hayo, maasha Allah waay. Sixirkan waa wixii ku furfurayana waa u haya, wuu siiyaa caruurta. Haddii qur-aan saarna waa la saaraa, isbedel waa jira haddii Ilahi kure. Cilaajka marka maahan cilaaj oo saasa, cilaaj fiican waa haddii Ilahi kuure. Ninkaas nooga mas-uul haddii Ilahi kuure sheeqaas, ma garata.
Waayahay, qaybta ku xigta.
Taas waxaa la lahaa madax adeega. Madax adeega u naqana waxaa waaye cunugu caasi noqday, wuu madax adeeg yahay, caasi waayo, afkuu ku celinaya waalidkii, kama boqoonayo, wuxuu doono sameynaya, meesha saas samee la dhaho ma yeelaayo, waa soo taagan yahay. Waalidka marka heer wuxuu gaaraya inuu yidhahdo, "Warkan saa idhaahda." Ninaan kaa boqoonayn oo hadal kugu celinayo oo wuxuu doono sameynayo, saddexdaas isku darsaday. Marka qofka noocaas lama hayn karo. Lama hayn karo, waana yaryariis, 20 sano jir, 18 sano jir, meel ma la hayn karo. Marka waalidka marka saas kale waa noo keenaa discipline la siinaya, 3 bilood oo kale waa discipline la siinaya, la baraya akhlaaqda iyo waalidnimada iyo xaqa iyo mas-uuliyadda iyo wixiisa la saaraya, qur'aan baa la saaraya xataa. Kabacdi ninkoo finacdaan dana reerka society ku laabaan haddii Ilahay kuro saas waa.
Waayahay, marka intaa waa afarta qaybood oo u kala baxo hawsha aad ka shaqaysaan.
Ka shaqeyna afarta Aad iyo aad.
Waxaan u imanaynaa goobaha aad idiin furan ee aad hawshan ku qabataan, aqoonta aad u leedihiin, dhakhaatiirta joogta, authority-ga ama awoodda aad dowladda ka haysaan inaad hawshan fulisaan. Kusoo dhawow.
Horta hawshan haddaa rabta inaad bilaawdo, dowladda la-aanteed wax soconaya mala. Dowladdu waa priority, waxay leedahay in wasaaradda NACADA la shaqeynaa intii muddo ah.
Marka NACADA dadka si u fahmaan
NACADA waa hay-adda u qaabilsan dowladda Kenya meelaha qamrooyinka iyo meelaha cilaajada, meelaha rehabilitation, waxyaalahaas oo dhan furan, iyada ay hoos tagnaa. Marka NACADA ayaa ku imaanaya, ayagaa inspection kugu sameynayo, ayagaa ku baarayo meesha waxaad ku hayso, yaa haysaa, dhaqaatiirtay ogaanayaan, naaskay ogaanayaan, counselingay ogaanayaan oo laba nooc ah waxay ogaanayaan. Intaas markay ogaadaan iyo securityka ogaanayaan, haddii Ilahay ku roon yahay, waxaa meesha dadka ku hayso noocyadoodii, nidaam bay leeyihiin ayaga. Nidaamkooda waa inaad raacdaa. Nidaamkooda markaa raacdo, markaas waxay ku siinayaan certificate ku siinayaan inaad howsha aad samayn karto. Certificate ku siinayaan, waan ka qaadanay intii muddo, waan ka haysanaa haddii Ilahay ku roon yahay. Marka dhaqaatiir waxaa nala shaqeeya ugu daran waxaa dhaqaatiirta madaara ka shaqeyso wadankan, dhaqaatiirta ugu fiifiican ee wadankan hadda aan kula joogno, aan joogno, dhaqaatiirteeda noo shaqeysa annaga. Way noo yimaadaan markaan qofkan qabano, nool keeno, waalidka u keeno, markii waan la hadalnaa, timekaas imaanaya uu leeyahay, waa isku habeynayna, way imaanayaan, way fiirinayaan. Testiga waxaa sii qaada naaska meeshuu degan yahay, testiga sii qaada isagoo diyaarsan, failkiisa loo geynaya, wuu arkaya, wuu fiirinaya qofkan wuxuu qabay iyo jirkiisa wixii laga helay, daroogadu qabay, wuxuu dhan ogaanaya, wixii dawo u qoraya, dawadaas insha Allah qofka la siinaya. Naaskaa siinayo qofkaas 3 bilood kabacdi usoo laabanaya, wuu fiirinaya sida haddana uu yahay, bil walba la soconaya. 3 bilood kabacdi imtixaan kalaan fiirinaya, okay hadduu yahay qofka, haddii Ilahay ku reeyay, daroogada waa laga dhaqaaya. Si fiicanaa looga dhaqaa daroogada haddii Ilahay ku reeyay, waayo daroogada haddaan si fiican looga dhaqayn, annaga xataa ma manage gareyn karno, waayo anagu xataa nagu yani annaga xataa dagaal buu nala galaya. Marka qofka daroogada hadday qabato oo timeku cuni jiro u waayo, wax walbaa ka filanaysa. Marka waa in dhaktar emergency looga helaa, waa in laga dhaqaa, waa in la nidaamiyaa, qofku uu noqdo qof adoo kale ah. Markaas ayaad maamuli kartaa, markaas waa wixii doon waalidka ay rabaan loo geyn karaa, haddii madrasadu rabo inay wax barto, haddii kale saas waa. Laakiin rehabka intaas qaban haddii la
Waayahay, si aan arrimaha qudhooda aan usii fahno, dhakhaatiirta iyo naasiga iyo waxaan aad sheegtay, maadaama ay hawshan qofkan ilaalinayaan, iyagu markaa hadba heerarka uu marayo qofka dhibanaha u ah drugska ama xanuunadani qeyb weyn bay ka qaadanayaan, soo maha?
Si fiican. Hadduuna dhakhtar jirin, naasna u jirin, dee annaga daroogama waxa kama qaban karna. Marka ayada waa in la helaa dhaqaatiir fiican oo dhowr dhaqaatiir aan la shaqeyso, naaska meeshuu degan yahay, nimanka mental healthga qaabilsan oo maskaxda ayagana qofka la hadlaayo, ogaanayo wuxuu yahay xaaladiisu dhan, ayagana meeshay joogaan ay degan yihiin. Intaasoo jiraan. Intaa markuu ka soo baxo qofka, waxaa jira macalimiin diiniya jirta oo dhinaca diiniya marka
Waanu imanaynaa. Qofka marka lala tacaalo oo drugska tusaale ahaan laga mayro iyo xanuunadan lala tacaalo, adeega xiga markuu qofka qof ahaannimadiis kusoo noqdo, adeega xiga ee aada u fulisaan maxay tahay?
Waxay tahay dhinaca diinta si fiican loo baraa.
Ko.
Si uu u ogaado drugskan uu cunayo inay xaaraan tahay ayna u fiicneen baa diinta dhinaceedii baa lala tacaalaa. Waalidka taasay rabaan in la ogaado bahashkan waxay diinta ka qabto, muxuu yahay, muxuu tarayaa. Waa inuu qofka ogaada, si fiican loo baraa.
Diintaasuu baranaya dhowr bilood, wixii ka dambeeya qofka asagaaba kasoo ga-aysa, ogeynaysa qofka markii ay dhakhtarkii iyo naaskii iyo managerkii iyo kuwa kasalagii iyo kuwa securitykii, dadka meeshuu la joogo dhan baa qofka wuxuu ayaa dhahay qofkan wuu fiicnaaday, waaba la yaqaanaaba. Waayo waxaa lagu gartaa qofka asagaa hadaaqayo, wuxuu kala hadaaqaya: "Wallahi bilaa asaagayga iga rabta daroogo, wallahi bahashaan asaagayga iga rabta."
Asagaa isu garaabaya.
Asagayaaba isku garaabaya. Waxaad ogaanaysaa marka qofkan wuu fiicnaaday.
Waaya.
Qof qaarkiisana waana qofka markaas xataa wuu ku sheegaa qofkan weli bislaan bay kuleeyihin, ayagaaba yaqaanba. Waayo maxaa yeelay annaga shaqaalaha noo jaalo, securityka, cleanerada, kuwa kuuga, kuwa haddii ilaah ku waran yahay macallimiinta, kulligood training baan siinaa. Training aan siinaa jumco walba, training waxaan siinaa in uu qofku kasoo baxo, markii qofka arkaan inay gartaan qofkan saasuu yahay.
Isbedelka ku dhacay iyo
Qofkan saasuu maya, qofka xataa waxa hayo hadduu daroogo caadatan daroogo caado, haddii mental illness wuxuu ku leeyahay qofkan saan waayo heshiis waba yaqaanaanba.
Marka waa khibrad.
Waa khibrad baan siinaa haddii la khibrad baan la tababaro, ayaga macallimiin kale u tababarto.
Waayahay, marka qur-aanka qofka la baro, adeeg kale oo ku salaysan siduu qofka noloshiisa u dhisi lahaa, xagga tababarada, xagga aqoon kororsiga, maxay yihiin ood bixisaan?
Taa iyada haddii ilaah ku waran yahay waan soo wadnaa xarun kale weyn baan rabnaa insha Allahu tacala. Waan soo wadnaa in qofka skills la baro. Skillska ilaa 24 course waaye. 24-ta course iyo nidaamkeeda iyo shaqadeeda way socotaa. Haddii ilaah ku waran yahay waa loo gudbin karaa, laakiin qofkaan anaga drugs aan ka dhaqnay oo diintana si fiican loo baray oo la ogaaday si fiican loo hadduu yaqaanayna revision lagu sameeyo qofka asaga waalidka un yahay naxana qofkan shaqo sii hadduu ilaah ku yahay, hadduu guur qaban in loo guuriyo waan la talinaa, ilaa xataa laan siinaa. Waa fadalta assessmentaa la saaraya qofka, iskama saaro qofka hadduu waalidka adigu ku waxaa assessment waxaa la saaraya qofkan ma la aamini karaa mise lama aamini karo. Stage baa jira marka qofka aan ku karano. Haddii la aamini karo dadka dhan baxil or ninkaan niho waa maasha Allah hadduu iskeeno.
Waayahay, qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena aan kusii siqayna waa barnaamij runtii aan laga gayooneyn oo aan xambaarsan waxyaabo badan oo bulshadeena ka dahsoon. Inta waxaan ku dhex jirtaan, maxay yihiin halisaha aad kala kulantaan dadkan aad golahaasi laisugu keenay?
Wallahi halis badan waa la kulanay. Dadka qaarkiis waxaa noola keenay nin asaga miirba aan qabinba, miir darooga maaha, miirba ma laha. Xaarku xaaraya xataa hadduu qaato ismarinaayo. Ninka asaga marka dambena imaam buu noo noqday.
Imaamkii dhamaaye.
Imaamka masaajidka tujinayo noo noqday. Marka la keenayo xaarka intuu qaado buu ismarinaya. Waa hadduu xataa cunaya, haddaan laga qaban wuu cunaya xataa, waayo miir ma jiro. 35 san jir buu ahaa. Ma doonaya inaan menshan garay, laakiin ninka nin noocaas oo haddii ilaah ku ron yahay waa ismarinaya. Boo is ogaadsan daroogada baa intay ka badatay bay madaxa kurta. Waayo qaar dadka isku dhiig maahan, dadka isku tayo maahan. Qaar baa markay wax yar cunaan bedel maya. Hadda adiga haddaa lagu yihahdo bahalkan qaado inta geli hadduu yihahdo ma xamili kartid, mama xamili xataa urkiisaan bahalkan la xamili kara. Bahalkan carruurta cunaya urkiisa lama xamili karo. Qofka marka si toos u bedel maayo. Marka imaanayaan la keenaayo, qaarkood baa la wadaa saa loo wadaa, qaarkood waa isla hadlayaan, waa isku buuqsan yihiin, ma ogo. Qaar baa waxayna ogeen inay hadda habeen tahay iyo inay maalin tahay.
Waayahay, mudane, waxaa kaloo doonina wax kaa weydiiyo qaabka aad u soo qabataan marka laydin yeero qof dhib samaynaya ama drugs ku jira ama madaxa xanuunayo, qaabkeed usoo qabataan, awoodda aad kusoo qabataan se maxay tahay?
Waalidka meesha joogo iyo xaafaddu joogo baa waalidka waxay tagaan meesha u dhow police station ah oo bay ka qaataan: "Wiilkayga waa xanuunsan, daroogo buu qabaa, waxaan rabaa in laga qabto, liigeeya meesha dhaqan celinta ah." Waalidka marka la xiriira meesha u dhow, ayaga kuwa booliska soo qaado way keenaan. Saas baa lagu qabtaa haddii la Qaarna ayaa iskeenaba.
Waayahay. Waayahay, waxaan u imanaynaa oo kale oo muhiima in la fahmo xarumaha aada leedihiin. Waxaa igu maqaalaa inay wiilal iyo gabdho yihiin, inay jiraan dad waaweyn oo qaar 80 jiro yihiin. Gabdhaha iyo wiilasha keebaa dhib badan marka arrintan ay noqoto?
Wallahi gabdhaha iyo wiilashu, horta gabar inay daroogo barato waa aad iyo aad u xunta. Gabar hadday daroogo barato way ka daran tahay wiilka, waayo gabadhu isma celin karto, yani ilaa xad, waayo waxaan ay baratay iyadu ahaan dhib buu ku yahay. Waa sida hadda naag qaad cunaysa, nin qaad cunaya ma sinno. Naagta qaadka cunaysa markaa aragto waxaa leedahay qaad waa qaad aad aragto oo caadi, dadka qaad dadka qaarka aaminsan inay xalaal u yahay. Laakiin daroogada markay gabadha cunto mise bahalkan ay dhuuqdo mise haddii ilaah kuu ron yahay nooc iyada wax ay qaado, waxaa waayan gabadhaas waxaa waayaan way ka liidataa wiilashu, aad bay uga dhib badan tahay iyadu, waayo iyadu isma celin karto. Marka gabdhuhu garoobo markay bartaan wiilashu way ka daran yihiin. Xataa hadda dadka marka waalidka ku sheegto inay gabadha daroogo, gabar maa diigtay, qaarkood waxay leeyihiin gabar maa daroogo cuntay, see cuntaa, ma jirtaa igu leeyahay qaarkood.
Waa sidaa.
Waa fahansantahay. Bangi maxaa lahaa hadda bahalkan bangi lahaa waalid badan ma yaqaan. Hadda bahalkan blue leeyahay hadduu xataa guriga yaalo waalidka ma yaqaan. Waxaa arkaysaa bangi maxaa lahaa, beeb maxaa lahaa, beebkan caadi oo intaasoo nooc u qaybsamo Oo maanta meel walba laga keenay, haddii Ilahay ku wareeyo, 1000 shilin waay. 7 bur haysanaya 1000-kaa shilin haddii Ilahay ku wareeyo waxaynu ku.